Dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta waxaa weeye ma jirto siyaasad mid ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ka leeyihiin arrintan, oo ah musiibo weyn oo ay adduunyadu dalal badan oo ka mid ahi ay wajahayaan. Dadka indhergaradka ah, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ka hadla waxay dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqeen in wixii siyaasad iyo khilaaf u dhexeeya meel inta iska dhigaan ay siyaasad midaysan ka qaataan caabuqan, sidii ay dadka Soomaaliyeed ay madaxda ugu yihiin uga ilaalin lahaayeen ama ay ula tacaali lahaayeen haddiiba ay dhacdo in dalka soo galo. Maxamed Xuseen Ciise oo caan ku ah magaca Doctor Liibaan, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya aada uga hadla, ayaan weydiiyey rajada la qabo ama rajada laga filan karayo in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay arrintan siyaasad midaysan ay ka qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay maanta corona kusoo biiridda ama khatarta uu ku hayo caalamka, waxyaalaha ugu muhiimsan, xataa wadamadii caadiga ahaa ayaa waxay samaynayaan oo saaxiibaha ahaa ayaa qolo kastaba xuduudeeda si gaara ay u xiranaysaa, ay aad uga taxadaraysaa dadka u imaanaya. Waxaa aad loola socdaa dadka maxaa ku soo kordhay, gobolada uu gaaray, gargaarka la siinaayo, boqolaal malaayiin ayaana dhinac loogu talagelayaa. Waxaasoo dhan dowladdiia waxay ku jirtaa waxa la yidhahdo alert bay ku daysaa. Laakiin marka hadda loo eego Soomaaliya iyo duruufta ka jirta iyo kala daadsanaanta aad tilmaamtay ee ka jirta, waxay ila tahay sidaa hadday ku socoto oo Ilaahay ma dhahee uu soo gaaro, khasaare weyn inay dhici karto shacabka Soomaaliyeed inuu gaaro. Marka waxay ila tahay wax walba oo khilaafaada dhinac intii la iska dhigo, in la yidhaahdo war arrimaha kale ha noo dambeeye, laakiin seen u kontaroolnaa xuduudaheena kolka la soo galaayo, wacyigelinta oo midaysan seen u samaynaa, maxaa tallaabooyin ay tahay in la qaadaa. Waxaa la rabaa xataa wixii source oo yani dadku dhan ay wadaagaan oo dowladii dhexe, maamul goboleedyadii iyo kulli informationkan in la sameeyo center, xarun oo mar walbaba yani 24-ka saac heegan noqota. Sababtoo ah hadda waa lagu soo daraya wixii kusoo kordha, waa meel isla socota. Marka in la yidhaahdo war arrintan si deg deg ah in shir looga qabto oo la yidhaahdo wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in la yidhaahdo ha laga madax baneeyo arrimo siyaasadeed. Marka in la galo har iyo habeen wada shaqayn oo joogto ah in la galo uga baxo arrintaan, saasaan isleeyahay.
Maxaa is leedahay way u garan waayeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dhowrkii bil ee lasoo dhaafay oo ay diyaargarowgan wadeen oo arrintan marna ay uga wada hadli waayeen ama tanaasul loo sameyn waaya is leedahay?
Ani waxay la tahay taas waxa weeye arrimihii siyaasadda iyo khilaafaadka iyo isbedelkii siyaasadda iyo waxyaalahaas ayaa dadka yani xoogga khilaafaadkaas ayaa jiitay. Laakiin ani waxay ila tahay tan yani way dhaaftay waqtiyadii arrimaha kale laga hadlayay. Marka ani waxaan odhan lahaa war khilaafaadka ha u dambeeye, laakiin jaanibkaas caafimaadka in si degdeg ah guddiyo oo isku dhafa iyo loo sameeyo, oo haddaana saas la samayna qof maanta badbaadaya ma jiro, laa dhinac iyo gobol iyo meel la badbaadaya ma jiro. Leanna Soomaalida xataa caadadeeda ayaa waxay tahay isdhexgalka iyo inaanan qofka xanuunsan aan laga fogaan, loo arko ceeb hadduu qofka mataqaana oo la yidhaahdo haddii qadarka Ilaah miyaadan rumaysnayn. Wax fara badan oo waxaa jira mafaahiim inay tahay in la bedelo, dadka laga wacyigeliyo, loo sheego arrintan inay arrin khatiir ay tahay, aada u khatar u tahay. Markaan waxay la tahay waa arrin muhima. Waxa ugu muhiimsan hawshaan idinka aad hadda haysaan iyo dhammaan miidiyaga wadanka heer federaal iyo heer maamul goboleedba inay hal mar ay ka wada kacaan. Ani waxay la tahay waxa baraarujin kara, baraarujinta ugu weyn samayn kara idinka ayaa samayn kara, telefishinada, raadiyadaha iyo dhammaan aqoon-yahanka hadday isbiirsadaan. Marka siyaasiyiinta waxaa laleeyahay ka kaca hurdada aad ku jirtaan iyo hawaawiga aad ku jirtaan, riyada aad ku jirtaan ka kaca ayaa la odhanaya.
Waa kusoo gabagabeynayaa Doctor Liibaan. Soomaaliya Ilaahay ma keenay cudurkan, waxaa weeye dowlado waaweyna la daalaa dhacayo, dalka xuduudihiisa aada uma kontaroolna. Haddii Kenya Etoobiya uu soo gaarayna waxaa jirta walaac ay dadka ama bulshada Soomaaliyeed ay qabaan.
Maxaa looga baahan yahay is leedahay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan duulimaadka iyo socodka dalkan iyo dalalka cudurkan laga helay?
Dowladdu horta waxay qaadi kartaa tallaabooyin ah wadamada cudurada laga qaaday inay soo galaya ama ay dhahda nooma soo gelayaan. Saasaa ugu saliimsan in Soomaaliya marxaladan la joogo in qadiyada wixii daruuri ma ahine in la joojiyo dadka ka imaanaya dibadaha oo la joojiyo, haddii la imaadana in la geliyo karantiil oo la hubo, sababto ah haddayna qadiyada ayan ahayn karantiilkii wixii lagu gelin lahaa iyo qalabkii iyo maadaama aan lahayn, dariiqada ugu fiican ee wax lagu xakin karo inay tahay in la joojiyo duulimaadyadaas muddo la hakiyo. Markaas ayay dareemi lahaayeen. Dowladda Soomaaliyana taas way samayn kartaa. Markaa maamul goboleedyada iyo kulligood waxay dareemi lahaayeen arrinta culayskeeda iyo meesha ay joogto. Ani marka waxay la tahay tallaabo xoog leh in la qaado, horta lagu bilaabo wadamada dhibaatada ka jirta horta oo aad u fiday, in kuwa waxyaalaha ka imaanaya in la joojiyo, kadibna intaas kadib la eego hadba laga tashado wadamada la joojin karo. Sababto waxaa weye, haddii la yidhaaho hala iska furo sida wadamada xooga badan ee karantiilka leh ee awoodda leh inay baaritaano sameeyaan, intaasoo laboratory qaba, kuwa noocaasoo kale ayaa yarayn kara ama controli kara. Anaga ma controli karno, waa joojin karnaana, waase joojin karnaa. Marka joojintaas ayay ila tahay marka in la kala target gareeyo siday wadamada u kala liitaan in la kala target gareeyo.
Waaya, ugu dambeyn, haddii siyaasaddii Soomaaliya ee meeshaas joogto iyo hogaanadii ay ishayaan, maxaa si gaara ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadka oo door weyn ka qaadan kara arrintan?
Anigu waxay la tahay caafimaadka hadda qadiyadan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan in ay isugu yeerto isbitaalada, dhakhaatiirta oo dhan inay isugu yeerto, maamul goboleedyadana sidaasoo kale in la yidhaahdo priority-ga ugu muhiimsan maanta, cudurka ugu muhiimsan ee dadka in laga wacyigeliyo inay tahay shaqooyinka kale iyadoo la wado, laakiin hawsha wacyigelinta iyo 24-ka saacna in la wado, mediagana waa inay noqoto waxa targetka ugu muhiimsan ee waajibka marxaladan inay tahay in dadka laga wacyigeliyo sidii loo ilaalin lahaa nadaafada, loo ilaalin lahaa dadka distance ay u kala noqon lahaayeen, shay mataqaana waxyaalahaasoo dhan inaysan ceeb ahayn, diiniyana loo sheego waxa ay tahay in la isdhowro oo mataqaanaan tahay diin ahaan, caafimaad ahaan. Marka waxaa programmada ugu muhiimsan in xoogga la saaro programka. Marka waxaa waaye waxaa iska kaashanaya caafimaadka iyo mediaga ayaa si xoogan. Marka dowladda taas inay xoogga ay saarto ayaan u arkaa.
Doctor Liibaan oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya adugu hadlayo kaasiya saaxiibayaal oo ugu baaqaya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu in ay ka heshiiyaan siyaasad mid ah ayna ka qaataan arrintan dunidu ay ka walaacsan tahay coronavirus. Puntland oo ka mid ah meelaha ay diyaaradaha caalamiga ay ka soo degaan, sidoo kalena iyo maraakiib ama doomo ay xeebaha Puntland ay aada uga kalluumaystaan, ayaa sidaas si la mid ah waxaa walaac u qaba shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Waxaa magaalada Garowe ee Puntland lagu qabtay shir u dhexeeya wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka magaaladaasi ku nool. Waxa ayna ka wada hadleen sidii ay Puntland iyadoo ku xiran dowladda dhexe ee Soomaaliya ay arrintan meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa iiga warramay.
Wallaahi aad baad umahadsan tahay Xuseen. Arrintaas waa arrin caama, dadka Soomaalida oo dhanna aad ba walaac ugu jiraa. Runtiina waxyaabaha aada musiibada waxaa ka mid ah, Ilaahi subxana watacala waxaan ka baryanaya in Ilahi naga xijaabo dadka Soomaalida tabardarada haysata, nidaamkooda adkeyn, nidaam dawli ah oo wixii ka jawaaba ama xataa haddii hadda ay ka hortag la dhaho ama wacyigelin xoogan ma jirto. Wax isku xiran male, wadanka waa kala go-an yahay, systemka caafimaadka ma midaysna, istaraatiijiyad ma jirto, siyaasiyiinta Soomaalida oo awal siyaasadu kala tegay haddana aragti kumada hadda midaysan arrintaas taagan. Runta baaq waa soo dirnay muddo laga joogo 5 maalmood. Waxaan u jeedinay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan inay khilaafka iyaga udhexeeya ay kaga gudbaan midnimo, midnimadana ay ku suubiyaan arrintan hadda ugu horeyso coronavirus, taasoo cidna aysan ka badbaadiyin. Ilaahay subxana watacaala inuu naga badbaadiyo mooyaane, in midnimo la yeesho, wacyigelinta midnimo laga yeesho, ka hortagiis midnimo laga yeesho, Xuduudaha xataa dadka Soomaalida, maamulada iyo dowladda dhexe iyo Somaliland marka la eego mooyaane, Jabuuti iyo lagu daro NFD iyo Soomaalidan maaragtay filinka oo dhammaan anagoo isku wada furan xuduudaheena reemihi isu soconayna, in aragti laga yeesho, midnimo laga yeesho, laysku xirnaado, haddana ma muuqato. Inta baaqa ugu weyn soo jeedana waxaa waaye siyaasiyiinta Soomaalida inay firaqa udhexeeya ay ka gudbaan oo arrintaas ay midnimo ka yeeshaan, oo arrintaas ay khatar tahay, waxyaabaha kale dhinaca la iska dhigo, taas oo masiibo ah dhaqaalaheena iyo nolosheena. Waxa socda oo keliya waxaa weeyaan halkan shir baa jiray wasaaradda caafimaadka iyo bulshada ay yeesheen muddo laga joogo 5 cisho, 6 cisho. Shirkan shir weyn buu ahaa, wacyigelina wuu ahaa in qayb laga wada qaato, laakiin marka aan fiirno guud ahaan dalka Soomaalida oo dhan, wax istaraatiijiyad oo bulshada ah ama dowladda ah oo isku midaysan oo wada leeyihiin oo arrintaas wacyigelinta heerka laga rabay ma jirto guud ahaan. Saas daaqaan arkaa markaan eegay dadka Soomaalida o dhan.
Waya, marka Puntland waxay ka mid tahay meelaha duulimaadyada tooska ay diyaaradaha caalamiga uga soo degaan, badda iyo berigana waa laga soo gudbi karaa. Markaa eegto xaaladda Puntland iyo dadka sida ay uga warqabaan ama ay uga walaacsan yihiin iyo guud ahaan Soomaaliya, maxaa is leedahay dulduleelo waaweyn way jiraan oo aad ku talin lahayn wax laga qabto?
Wacyigelinta iyo hadda wasaaraddeena masaabida ay qaadeen waxaa ka mid ahaa wasaaradda kulanka aan la yeelanay noo sheegeen kow inay u qareemeen oo sharci iyo baarlamaanka ay ka codsadeen in la joojiyo doonyaha Iiraaniyiinta iyo Yemanta iyo Carabta oo yimaada Puntland xeebaheeda. Sharcigaas waa la maasmariyo golaha wasiirada in la joojiyo, xeebahan amara lagu siiyey. Sidoo kale qaadeen wuxuu ahaa tan erboorada iyo dekedaha iyo dadka soo dega la fiiriyo, taasoo lafteeda aan wax ku filan ahayn, oo xataa erboorada Muqdisho iyo erboorada Soomaalida oo dhan hadda la fiiriyo, kaas mashiinkeeda xumada lagu eego, taasoo aan la qiimeyn karo qofka laftiisa jirkiisa wuxuu ku jiri kara 14 maalmood. Xarumo karantiil waa la suubiyey hadda erbooradan Garowe iyo Boosto iyo waa la suubiyey, oo ayagan lafteeda oo xataa emergency sariir ka yaalaan oo dadka lagu hayn karo. Sariiraas waa la qaaday guud ahaan wax fiican, laakiin runtii awoodda Soomaalida oo dhan marka laisku daro, awood ama dhaqaale istaraatiijiyad weyn oo dadka Soomaalida ay uhayaan tabar ma jirto. Marka runtii walaacaas guud ahaan wuu jiraa, dadku way baqayaan, arrinta walaaca laga qabaa. Arrimaha kaloo guud ahaan oo hadda iman doono oo aad baga walaaca waxaa kamid ah xataa waxyaabaha anaga hadda waxaa aad qaali ka sare u kacay ay kamidka yihiin waxyaabaha maaragtay sanka lagu xirto, maaskiga, waxyaabaha maaragtay antiseptic gacmaha lagu dhaqo kale, hadda alcoholka iyo waxyaabahaas oo lafteeda aad bay dadku u gadanayaan oo ka hortaga hadda la sheego dhan, waxaasoo aad bay ku iibsanayaan, guryaha dhiganayaan. Waxyaabaha maaragtay jelka ah oo anti-infectionka ah waa dadku guryaha dhiganayaan. Laakiin runtii waxaan isleeyahay waxaasoo dhan iyo walaacaas waxaan muuqan istaraatiijiyad midaysan oo wadanka arrinta ama wacyigelin ha noqoto ama ha noqoto ka hortegista xanuunkii iyo in dadkao dhan wacyigelin dadka Soomaalida oo dhan ay hal meel uga soo jeestaan arrinta, oo hal cod oo isku baxayo oo isku mida ma jiro ama nidaam.
Way ugu dambeyn, maxaa is leedahay haddii ay sidaan madaxa Soomaalida oo dowlad goboleed ama dowlad dhexe ay u kala taagnaadaan ama ay siyaasad mida qaadan kari waayaan, ilaahayna ma keene arrintan ay Soomaaliya soo gaarto, xaaladda maxay noqon kartaa baa is leedahay?
Wallahi nin cabsi weyn bay leedahay. Ilaahay subxana wataala ka bari ilahayna naga hayo. Runtiina waa dareemi kartaa wadankeena oo adeegyada caafimaadku ay liitaan, isku xirnaan aysan jirin, awood dhaqaale badan jirin. Saddex shay unbaa halis ah: in dadkeena u nool si isdulsaar ah oo qoysasa oo caa'ilo ah, oo dadka laga yaabo maanta Yurub ka sheeganaya ama China ama Asia ay u nool yihiin aabiyo hooyo ama hal cunug ama laba caruura, guryaheena ay ku nool yihiin 8 ama 10 caruura iyo aabiyo hooyo, qaraabiyo ehel. Hal laga yaabo inay 10 qof ama 20 qof ku nooshahay. Nadaafada iska hooseysa, wacyigelinta hooseysa. Marka anigu waxaan isleeyahay Ilaahi subxaana watacaala baan ka badan inuu naga hayo in dadka ay ku dadaalaan waxyaabaha la faray oo dhakhaatiirta u sheegtay oo ka hortaga ah, oo nadaafada gacmaha la dhaqo, in dadka lagu wacyigeliyo sida qofa aysan ku qufacin dadka kale oo laga ilaaliyo, in waxyaabaha maaragta nadaafada lagu dadaalo, in cibaadada lagu dadaalo, salaada, weysada aad muhiim u ah iyo cibaadadaba dadka ay ku dadaalaan, in waxyaabaha kahortaga oo dhan lagu dadaalo, xoog la saaro. Arrimaha hadda khatarta oo aad istaraatiijiyada laga rabo dowladaha nidaamyada jira waxaa kamid ah arrimaha soo socda oo ah raashinka oo halisa inuu kaco, waxyaabaha daruuriyaadka ah, Wax badanoo China ka imanayay ama South East Asia raashin lagu imanay, laakiin waxaa ka imanayay India oo kaleeto, bariiska ka imaada, waxyaabaha kaloo South Asia ka imaada, waxyaabaha kaloo supermarketyada ama qalabka la isticmaalo, waxaasoo dhan market ay kaceen. Lakin waxyaabaha daruuriga in la ilaaliyo istaraatiijiyad.